Maxaad sheeko maqashay? Maxaad shaahid usoo taagnayd? Fadlan haddaad hayso sheeko cusub ama waxaas leedahay bulshada loo soo bandhigi karaa, nala wadaag. Anana waxaan rajeynayaa in bulshada aan usoo tegino annagoo xusi doono magacaaga iyo saad goobta aad ku sugan tahay labadaba, haddii Alla idmo subxaana watacaala. Waayahay awaan, sheekada hadda intaan kaga soo noqon sheekada labaad ee barnaamijkeenan, anigana xaggeega ku noqonayo. Waxa weeye weli waa Faarax Galooli. Faarax Galooli wuxuu ahaa nin saan sheegnay sheekooyinkiisu aada comedianka u ahaayeen.
oo fara badan
Waxaa la yidhi ninkaasi run iyo been waxta sheekooyinka marka sheeke la werinayena waxna waa lagu daraa, Waxna run baa laga sheegay,
Waa run. Waa run.
Waxna waa la buunbuuniyaa.
Waa lagu xaragaysiiyaa.
Ayaa lagu xaragaysanaya, hebel baa waxay burcaasaa samaysay waxyaaba. Waxaa la siya baraa wuxuu mamnuucay hadalka xorriyadda, inaan lama hadlinba. Markii nimankii abwaanadu xiijiyeen ayuu yidhi lama hadli karo, qof jeejaale oo hadli kara ma jiro. Dabeetana Faaraxo wuxuu ahaa dadka markii wax curiya. Waxaa dhaa ninkaas gaari soo raaca, gaarigana waxa saaran ina Siyaad Barre ayaa la socota.
Waa gartay. Gebigeediiba.
Rag gaariga soo raacay oo madaxtooyada lagu socday oo la casiyey. Dabeetana markii gaarigii la dhaqaaqay waxoogaa la socday ayuu ninkaas hal dhuusaa daba waqti gaarigii.
Gebigiisa Faarax.
Faarax. Inta waari ah naga daa bahasha wado adeer wili aabbaha afka naga xidhna, maftada naga xidhaysaa, aabbaha afka naga xidhe, hadda maxaa kale naga daboolaysaa? Dhown dee noo daaye.
Cajiib iyo
Dhowr wax nagala hadlaya. Waa sheeko jiri karta iyo weliba sidoo kale sheeko been noqon karta oo laga samayn karo, laakiin keliya waxaan xusaynaa in Faarax uu ahaa nin halmuceed. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey sheekooyinkiisa waxaa ka mid ahayd xilli Siyaad Barre khudbadeynayay ayaa waxaa duhur isagoo Siyaad Barre khudbadeynaya soo baxay, kadib tooshuna dharaara in soo qaato dee magaaladu saa u qabtay laamigii. Tira waa la xidhay. Waxaa yidhi maxaa dhacay? Kuwii duhurnimaa tooshaysaa. Wuxuu cadaaladii waa luntay. Marka cadaaladii ee bal meelahan aan ka ilaah raadinayo ifinay si dhow markaa dowladda kacaanka u qarinayo oo doonaya u dhaliilo, oo maadaama de sidii saxda ahayd laan dhalin karin siyaabo dadban dee uu dhaliilo.
Waa run. Waa run.
Marka dhaliil la jeedinaya siyaabo badan.
Siyaasadda Siyaasadda dahsoon baa la dhahaa.
Siyaasaddaas oo la haddaynu ku socno barnaamijkeena sheekooyinka, marxuumkeenu xamanaynaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Odaygiisii afrana xamanaynaa.
Waxaa la yidhi ama la isxamay ama la isxabaali.
Waa la isxalaali. Maanta wuu inaga hooseeyaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Waxaa dhacday xilli xilliyada kamid ninba waxay aad buu u nabcaa ninka madaxweynaha, waana golaha wasiirada malaa. Marka ninkaas ninka agdhowna uu wahay. Marka waxaa salaada galo jiray markuu ka baxo salaada, Ilaahay rabbigo Siyaad Barre saakaya, Ilaahu na dhaaf, Ilaahu dalka dhaaf, Ilaahu naga qabo, Ilaahu waa nahalay. Tirax maanta isagoo u diyaar garoobay inuu habaaro salaadii xidhay oo markaa waxoogaa hordhaca bilaabay, introduction bilaabay, habaarkii waxoogaa ka tuuray ayuu Siyaad ku dhex xidhay. Rasuulka qodha kale masaakiinta madaxweyne ku dhex xidhay. Markaasuu Ilaahayow, Ilaahu warsan ku ballanay, san ku ballanay noo ballanay, yani habaarkeena horada ayay noo ballanay. Marka barnaamijka Sheekiye Shaahid oo maxaa sheeko kale bulshada intaa aynay garan gabagabada barnaamijkeena, inagoo xalqadan insha Allah xalqada kalena keeni doona, intayna xalqadan gebagabin, maxaad ku sii ladhi lahayd?
Waxaan ku silali lahaa horta niyow sheekooyinkoodu anigu wax iska ahay dadka iska sheekada jecel ee iska bushaawiya. Waa iska badaa laga geeyoon maayo, laakiin haddaan mid yaroo kale asxaabteena jecel ee nagu xiran aan ugu ladhno, waxaa jirtay nin baa dhoofay waqtigii hore. Dabeedna ninkii markuu dhoofay wuxuu kaga tegey magaalada inan iyo inan iyo hooyadu.
Laba iyo hooyadu. Gabadh u lamaan buu kaga tegey.
Haa, gabadh lamaana laba.
Lamaan ah.
Saddexan uu kaga tegey.
Saddexan, haa.
Haa, dabeedna waxaa dhacday ninkii lacag buu soo diri jiray. Show markaa inankii iyo inantii waa iska fasaxaadeen oo inantiina waxa iska noqotay wax berigii hore la sheegi jiro galeeli la dhaho. Inankiina wuxuu iska noqday qamriilo waa iskaga tuftaa
Inuu garaleeda yara sharaxan ee malaqolyahan daba garanay garaleeda.
Haa, qolyahan daba garanay. Haa, waqtigii shan.
Muujin wax bedelay garaleydii. Garaleeda waxay Walaa TikTokerada bedelay ma garanayna, laakiin gruub dumar ay ahaayeen oo dhalinyaro ah oo dagaalada loo kiraysto oo gruub gruub isu raaca.
Inta TikTok baa bedeshay.
Marka waxaan garanaya xilligaa 2005-tii wixii ka horreeyey ama 2000 ilaa sideedii ayay kusoo ku joogtay. Laba gruub bay ahaayeen, waxa loo garaley. Waxaa ahaayeen dumarka dhalinyarada ah aroosyada iyo meelaha rabshka loo kaxo ay u badnaayeen. Qolyo kalena magac kale oo markaa loo qarinay waxyaaba kale lagu xamanayo ayay lahaayeen, marka halkaan inaan ka sheegaynin.
Haa, hey, waa.
Markaa garaley haddii aad hore u fahmi wadaan, waxay tahay xilli lasoo maray inamadan xaragood ee markaa dhexda iska xidho quruxda badan wax loo jiray fiishla loo jiray.
Fiisha la oran jiray.
Oo kabadha dheero shaha iga qubi la dhahdo ay gashan jireen. Siyaabo badan oo u labsan jiray. Markaa inaan sharaxi karay. Way ku soco.
Dabeedna inantii noocaasay noqotay. Inankiina wuxuu noqday inaan dee lacagtaas kaga tunto oo iska saqaan oo waxaas ka dhex Haa, xaaladda halkaa markii maraysay ba islaantiina ilaa waa islaan odaygii intii hore ka maqan yahay.
Isna laado.
Show laba oday ayaa ay iska saaxiibeen. Dabeedna Dabeedna labadii odayoo dee halkii sheekadu iska marayso baa berigii dambe odaygii gaboobay, shaqadii baa laga soo masaafuriyey. Dabeedna dee wuxuu waa intaad odayga deedna fikiray, wuxuu waa intaad hadda mar haddii lagu masaafuriyey, intaad shaqaynaysana shaqaysay, waxaad lacag dirisay dee maanta guryo laga dhiso, waxa laga qabsay, iska tag. Dee telefoonadan iyo sidan waxa loo soo hadlaa, loo soo wada hadlaa, si wax Haa.
Xilligaas ma jirin.
Odaygii waa soo tegey, wuxuu u yimi islaantii aan midh hayn iyo wixii heerkii aan midh hayn haya, wixii aan dib soo diri jiray maya. Dee maxaa wadanka sixir barar baa ka dhaca oo koobka shaaha waxa nalaga siin jiray oo walba biyaha waxa nalaga siin jiray, waxaan adigu dee
Waa lagu Xisaab baad u akhriday aan waxba baaqi ka hayn.
Haa. Mar haddii halkan xaaladdu maraysa ayaa magaalada waxba ku hayn, waad yararaya, miyi baa idin geynaya, hayaa maad naga dis wallay ka tago. Waa tegay, miyii buu aaday, ari yar iyo dameer buu soo kaxay, gebigoodaba dabadu kaga dhaca. Meel markuu marayeen bay wada daaleen, ilaa wada intaas dhan magaalo fadhiyeen. Xaalad hadday halkaa marayso buu yidhi, halkaa dega oo waan socoto tegayaa, halkaas sii oola. Deedna waa tegey. Meel markuu marayay uu intuu madaxa soo duubtay, labadaa indhoo soo muujiyey, gabis dharcadna soo qaatay. Marka berigii hore waxa sheegi jiray sheekhya iska socda oo laga ducaysto. Saa la odhan jiray, sheekhu noo duceeyo, iyagoo iska socday dhulkaa mari jiray moogta.
Saa loo jiro dee wax la siin jiro, la siiyeen jiray, dee waddanku bay aaminsanaayeen wax badan.
Haddii goor sheekhuna wuxuu caan ku ahaa berigii hore dhar cad buu xiran jiray.
Marya cadcad.
Haa. Arigii buu u dhex fadhiistay. Haddaba isagii wadaygii sheekada. Dabeedna Allah waxa sheekha ariga dhex fadhiya inooga soo duceeyey. Islaantii baa u timi, ma inantii baa u timi, waxay tiri, sheekhu ii duceey. Maxaan kugu duceeyey? In aabbahay nin siiyo aan kugu duceeyo. Inankii baa u yimi, sheekhu ii duceey. Maxaan kugu duceeyaa? In aabbahay eriyo oo dhaho heerka iga dhaafan, magaaladii iskaga noqdo.
Oo aan hawsha miyiga iyo rafaadka iyo waxaan aan lay dirin.
Haa. Waan kugu duceeyey hor. Islaantii baa u timi, waxay tiri, sheekhu noo duceey. Maxaan ku duceeyaa? Waxay tiri, in odayga intuu shaqo noo helo magaaladii nagu celiyo. Waxay tiri, wuxuu horta waa idii duceeyey, horta inanka waa ereyga, inantana nin buu siinayaa, odaygiina magaaladii ku celinaya, laakiin meel markaa marasaan odaygu indhabeelaya. Waayahay, waa iska tegey. Fiidkii dharkiisa iska soo xidho oo yimi, iska warramo, alxamdulilah, may maqlasaan, heblahay nin baan ku siinayaa, wixii sheikhu sheegayay.
Waa intii lagu soo ballamay.
Haa. Hebel adna guriga ii dhaaf, wixii sheikhu sheegayay hoostaasaa la iska leeyahay. Aniguna waxa weye shaqadii waxba barbaaranay, heerkan aroorta magaalada dib baa lagu celiyay.
Halkeena dib lagu celiyay.
Haa. Alla wuxuu sheikhu sheegayay halka waayo dameerkii yaraaba soo kaxaysteen.
Ilaahu naas.
Magaaladii in yar markay usii jireen ayuu dhir jiiray, gumar iyo balaayo iyo Ood isku qaaday.
Ood isku qaaday. Isagoo metelaya.
Haa, indhoolihii maxay qabtaa naa qaba odayga wixii sheikhu sheegayay.
Waa intii Sheegay.
Haa. Sheikhan baashaa sheegaysaa muxuu ahaa? Alla maxaa indhabeelisiyo gacantaa la qabta. Dabeedna odaygii baa la soo kaxeeyey. Ha baga naga indhabeelo. Odaygii baa magaalada lasoo heerka magaalada soo dejiyey. Guri yar baa loo oodo. Odayaashii islaanta isyaqaanina waa u yimaadeen. Yaa oo ilaahay madiisu nabciyaal, odaygii ilaahay noo soo celiyay, odaygina waa indhabeelo, waa halkaa yar loo waabay ee baga oo. Dabeedna halkii habeenkii marka la iska degay shobaa labadii nin, labadii oday Haa, islaantii afka u dhuubeen.
soo arooreen.
Midba laba waqtiyoo kala horeeya la ballan. Dee waxbuu dhegeysanaya, ilaa wax ma indhala.
Ma indhala,
Haa, yana waxaa dee nin inagu soo kacayo in indhala dee hoor iskaga tirinayso maaha.
Maaha.
Waayo islaantii baa iska seexatay. Dabeedna bug buu soo qaato, xilligii kii ugu horreeyey soo beegna ayuu guriga iskugu hormaray. Kadinka markuu marayo halkaa ku dhuftay, ninkiiba waa dhacay.
Kooda wareejiyey.
Haa, waa dhintayba ninkiiba.
Waay, bismillaahi raxmaan.
Kii kale, kii labaad buu ku sugay. Kii labaad baa soo taagoo ninkii meydka ahayo isagu wixii eegayay buu isna ku dhuftay. Kii waa dhaawac cararay isagu. Adigoo iska tago halkiisii iskaga noqdo. Aroortii baa magaalada laskaga soo alla guriga dhoolka meyd baa hor yaalaay oo waa kaasoo. Deedna waxaa la yidhi, dabeedna boqorkii meesha yidhi, iskugu soo keen saara geedkaa, ninkii meydkaa dilay waa la doonaya.
Ayaa la soo saaray.
Haa. Deedna markii meesha laisku yimi, naay kaxay gacanta qabo geedka lagu shirayay gee. Yaaba adigu waaba indhalaada ma iska joogtay, naayaalka adigu gee.
Gee, gee.
Haa, odaygiiba gacanta lasoo qabtay halkan oo dadkii jiirjiraala indhoolka fadhiisiya meelaha halkan la fadhiisiyey. Gabadha waa boqorkii khudbadeeyey, dooc iyo daran wixii ka hayo gurigaas wixii indhoolka guri ka hordilay ninka ha sheegaan. Odaygii baa deedna gacanta taagay indhoolka ahaa. Waa muxuu yidhi odaygo laba indhala iyo ee maxaa dhacay adeero? Waryaan anuu nin indhalaa baana, laakiin waxbaan maqlaa. Markaan xalay meesha fadhiyey waxaan maqlay, anigu ilaa waa iska indhalaahay oo alla hadeerba ninka nabar dakharka yeelay ma i dilay baan maqlayay.
Ninka ee ayay dilay.
Aan hadeerba dakharka yeelay Ayaa i dilay.
Saasun baa loo eega meesha ku isagu dakray oo dee halkan
Oo koolkii dee midhaha yahay.
Haa.
Ayaa yidhi, Kan dakran.
Ayaa ligu soo wakanba. Haa, kii baa la qabtay, waa la gowracay.
Waay. Saaxiibkii ka daba tegay.
Haa, ee halkaaga iskaga noqo. Markaas islaanta waxay go'aansatay inuu labadii ninba hadday dhinteen inay odaygaba disho. Bariiskii bay sun ugu soo dartay. Ee wuu arkaa, wuxuu moodaysaa haddii inaan arkin. Sun markay ugu soo dartay bay u keentay. Deedna ee cun bariiskana hay oo deedna god buu qoda, waa ku daray. Godkii buu ku riday, bariiskii buu ku riday. Waa ku awda, ku dul furaashay. Naa bal kaale kaale buu yidhi, miyaanad waxaad maxaad bariiska kusoo dartay? Dee waxba kuma soo dar. Naa waa aniga fayn noqday, gebigayba indhakii yeeshay.
Ilaahay indhihiisa celiyey.
Ilaahay indhihiisu celiyey. Maxaa dawadaa kusoo dartay? Alla waxbaan kusoo dardaray.
Suntii baaba Ilaahay daweyn uga dhigay uu ku matalaadaan.
Haa, isagu de markaa ma ogid, wuxuu iskaga dhigay midaan ogeyn dee.
Dee daacadda waa ninkii dhalaalay.
Haa, markaasu naayahay waxaan iigu soo dartay waa kuwa indhihii iigu soo noqday. Islaantii hooyada indhaha lahayd u gey. Alla iyana run bay moodo, islaantiiba ola orod waa u geysay hooyadeed.
Bismillaahi raxmaan. Saantii waa ka takhalusay.
Waa ka oryartay islaantiiba.
Bismillaahi raxmaan.
Islaantii halkan madaxa haysaa soo noqotay. Naakaale buu yidhi, inta kii shiikha iska dhigay anugu
Kow.
Kii labada ninna midna afkaygaan ku dilay, Midna gacantayda.
midna gacantayda. Laba.
Hooyadaana suntii aad aniga igu dilaysay Ayaan ku dilay.
ayaan u diray.
Kowdhe markaas iminkana intaas dalqadood baad iga furan tahay.
Wahe.
Gohay.
Waay.
Marka sheekada waxaan uga dalneynaa mahbaaba waxay ahayd war god hoqodi.
Booraan hadimaha.
Haa, booraan hadiga hoqodi.
Dad qodanaha dheeray.
Ku dhici doontaa.
Dhici doontaa.
Haa.
Waayahay, sheekadaa waxaa waan xabsanay sheekadii sir haween. Lagama sargaaro, laakiin waa sir rag. Lagama sargaaro, qorigeedana lama qabto. Waayahay, waa sheekadaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena, maadaama waxoogaa dhowr sheeko kusoo qaadanay. Fadlan haddaad ku cusubtay channelka muuqaalka amaad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee. Haddii aad hore noo joogtayna, soo qor wixii aad sheekaha nala wadaagay ama aragtida ku saabsan. Ka mid noqo bulshada lagu taxan ee channelka iyaga daawanaysa ama ku xidhan. Tan iyo inta barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa aniga Abwaan Wacane iyo Cali Hindi oo idin leh isma dhaafnay. Hore kulantay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.